Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa dunida ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka, dhacdooyinkii degdeg ahaa ee saacadihii ugu dambeysay gudaha dalka iyo dibaddiisa ka dhacay. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda ka taagan gobolada Awdal iyo Salel oo markan kasii daraysa, iyo beesha Gadabuurse oo ku dhawaaqday isdifaacid guud iyo duulaan kaga imaaday dhinaca dalalka deriska la ah Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan odayaasha dhaqanka oo ku baaqay in xubnaha kasoo jeeda beeshooda ay hubka qaataan ayna iska celiyaan, sida ay hadalka u dhigeen, beesha Ciise oo duulaan ku ah dhulkooda. Waxaan idin wadaagi doonaa war ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salel oo aan halkan idinkugu soo gudbin doona iyo waxa xilligan xiisadan ay u aaneynayaan. Wax kaloo aan idiin soo gudbin doonaa taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ballanqaad xoog badan ayuu ka helay dowladda Turkiga iyo doorkii ay ku lahayd magacaabistiisa iyo qorshaha xiga ee iminkan taageerada militari ee Turkiga ay ballanqaaday inay sii ballaarin doonto ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xiisada ka taagan Itoobiyana marba marka kasii dambeysa cerka ayay isku sii shareereysaa. Dagaalo ayaase lasoo wariyey in saacadihii ugu dambeysay dalkaasi ay ka dhaceen. Xogo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawade, qeybta ee like-ta ha ka iloobin, muuqaalkanna la wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan. Hagaag, aan ku bilaabo. Waxaa marba marka ka dambeysa kasii dareysa xaaladda colaadeed ee laga soo warinayo gobolada Awdal iyo Salal, deegaano iyo degmooyin dhaca xadka Jabuuti iyo dhinaca iyo Itoobiya. Waxaana odayaasha dhaqanka ee beesha ama beelaha Gadabuurse oo warbaahinta kasoo muuqday ay ku guudiyeen in ay si guud ugu dhawaaqayaan isdifaacid, iyaga oo sheegay in beesha Ciise ay kusoo duushay dhulkooda, islamarkaana iminkan ay wixii ka dambeeya aysan gacan ka laaban doonin. Odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha oo warbaahinta si wadajir ah uga soo muuqday ayaa ku sifeeyey in sababta arrintan kusoo beegtay ay tahay in beesha Ciise ay dooneyso in isballaarin ay ku sameyso deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Awdal iyo si lamid ah Salal, oo ay sheegeen in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay si deg deg ah arrintan kaga jawaab celiso, iyaga oo sheegay in arrintan ay u aaneynayaan in ay tahay dhulboob oo ay damacsan yihiin in beesha Ciise ay isku ballaariso deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Awdal iyo si lamid ah Salal. Waxaana sheegeen inay kasoo duulaan tageen dhinaca Itoobiya iyo Jabuuti oo ay degto beesha Ciise, oo ay ku sifeeyeen in muddooyinkii ugu dambeeyey ay maleeshiya hubeysan oo aada u fara badan ay kasoo tallaabiyeen xadka labada dal ee Itoobiya iyo si lamid ah Jabuuti, oo ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay in ay ka jawaab celiso ama si deg deg ah arrintaas ay uga hortagto. Waxayna sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya ay beelaha Gadabuurse ay qaadanayaan dhabaha isdifaacidda, iyagoo oo ugu baaqay in xubnaha beeshooda kasoo jeeda ay hubka qaataan, bannaankana usoo baxaan, iskana difaacaan waxay ugu yeereen duulaan qaawan oo beesha Ciise kusoo qaaday oo dhulkooda ay doonayaan inay si qasab ah uga kiciyaan. Tanii markii ay soo ifbaxday in la joojiyey ama la hakiyey bandhiga Xeer Ciise, waxaa ka dhashay isku dhacyo beelaha halkaasi ah, waxaana durbaba halkaa ka bilowday isku dhacyo oo meelaha qaarna dagaallo xoogan oo la isku riiqmay ayaa ka dhacay oo hub iyo gaadiid lagu kala furtay, waxaana la kala qaatay dhaawacyo iyo meedad oo labada maleeshiya ay iska dileen. Waxaase lagu kala qabsaday dhul baaxad leh, iyada oo dhulalka la qabtay ay qayb ka ahaayeen dhul buuraley ah oo laga saaray beesha Ciise oo xubnihii kasoo duulaan tagay, sida ay sheegtay beesha Gadabuurse ama beelaha Gadabuurse, ay dib ugu laabteen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kol hore ay kasoo tallaabeen, waxna ay soo bandhigeen hub culus iyo goob ay sheegeen inay ahayd baqaar ay ku keydsanayeen raashinka, iyada oo saanad nooca militariga ahna laga furtay. Gaadiid dagaal ayayse sheegeen in iyana ay qayb ka ahaayeen waxyaabihii ay ka qabteen kooxda ama maleeshiyada kasoo jeeda beesha Ciise oo ay sheegeen in dagaalkan ay ku jibiyeen. Beesha Ciise qudheeda waxa ay helaysay gurmad dhinacyo badan leh oo taabanaya oo kaga imaanaya dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Jabuuti, oo qeybtood ay kasoo tallaabeen hub aada u fara badan oo beeshan u socday. Waxaana ilaa iyo iminkan aanan jirin waddo muujinaysa in beelahan ay dhab u wada hadlaan, xaaladana la qaboojiyo, oo xubnihii ku baxay ee odayaasha dhaqanka markan ay muujinayaan rajabeel oo qeybtoodba ay ku baaqayaan isdifaacid.
Waxaana maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen xasarada halkaa ka aloolsan in ay dib kusii shidayaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxdeeda iyo dowladda Jabuuti, oo ay ku eedeeyeen oo ay sheegeen inay indhaha ka fiirsanayaan duulaankan qaawan oo beesha Ciise ay ku dooneyso in dadka dhulkooda degan ee ay kusoo duulaan tageen ay iminkan indhaha ka fiirsanayaan oo aysan jirin wax tallaabo ah oo ay kaga jawaab celinayaan amaba ay u qaadayaan xiisadda halkaa ka taagan. Waxaa jira in hubka ay isu uruursanayaan beelahan. Meelaha qaar muuqaalo argagax badan ayaa laga soo tabiyey oo beelaha Ciise iyo Gadabuurse dagaalka u dhexeeya. Waxaase beesha Ciise ay qabtaa tabasho la xiriira in ciidamada militariga ah ee Somaliland ay si toosa ula safteen beesha ama beelaha Gadabuurse, islamarkaana ay garab siinayaan beesha Samaroon oo si gaara ay isku hayaan. Waxaana jirta in gurmad u muuqda in la isu bahaysanayo dagaalkan laga dareemaya guud ahaan gobolada Salal iyo Awdal, oo si guud xiisada halkaa ka jirta marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Waxaana dhagaha laga fariistay baaqida kala duwan ee dhinacyada ka imaanaya odayaasha dhaqanka ee loogu baaqayo in xaaladan la qaboojiyo oo nabadda la wada qaato. Beesha Ciise waxay ku mintideysaa in bandhiga Xeer Ciise ay ku qaban doonto gobolada Awdal iyo Salal, oo kolka hore ay xukuumadda ay amartay in si toos ah loo qabto. Kacdoonno xoogan ayaana ka dhashay, waxaana kacdoonadaas ay sababeen in isku dhac beeleed halkaasi uu si toos ah uga soo ifbaxo. Waxaana saacadihii ugu dambeysay qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala Hargeysa, dowlad deegaanka iyo Jabuuti la gaarsiiyey dhaawacyada maleeshiyaadkii ku dagaalamay qeybo kamid a Awdal iyo Salal, oo marka la eegana gurmadka inay helaan aad ay u adag tahay. Xaaladase waxa ay u muuqanaysaa markan mid faraha kasii baxaysa. Wixii warar ahay kusoo kordha muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Haddii aynu eegnana dhinaca iyo wararka kale ee aynu ka helayno Muqdisho, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ballanqaad cusub waxa uu ka helay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonto taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo shalay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay si rasmi ah ugu magacaabeen Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaas oo bedeli doona Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Turkiga waxaa la rumaysan yahay in door muuqda ay ku lahaayeen magacaabista taliyahan, oo la sheegay inay cadaadis xoogan ku saareen magacaabistiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dowladda Turkiga arrintan ay uga gol leedahay in guud ahaan taliska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyadu ay si toos ah u maamusho, talisyada iyo hogaanada kala duwan ee ciidankana loo dhiibo xubno iyagu ay si gaar ah u tababareen, oo si guud la aaminsan yahay in Turkiga uu doonayo in maamulka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya isaga uu la wareego. Maalmihii ugu dambeysay diyaaradaha nooca dagaalka ayay dowladda Turkiga kusoo daadgureyneysay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaana ugu dambeysay diyaaradda F-16 oo dowladda Turkiga ay ugu deeqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, si ay qeyb uga noqdaan howlgallada dhinaca cirka ah iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab ay kula jiraan ciidamada milatariga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si la mid ah Turkiga, qorshaheedu waxa uu yahay in ay qaadaan howlgallo kale oo lagu difaacayo qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya iyo dalalka kusoo xadgudba jiritaanka qarankeenna, oo ay aaminsan tahay in ay lafdhabar u tahay ama saaxiib dhow ay u tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markan haddii aynu eegnana, isku dhacyo hor leh ayaa laga soo warinaya gudaha dalka Itoobiya una dhexeeya ciidamada federaalka dowladda Itoobiya iyo jabahadda Tigreega, waxaana la sheegay in dagaalada ilaa iminkan ay geysteen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ciidamada federaalka Itoobiya la sheegay in deegaano iyo degmooyin hor leh dagaalkan looga qabtay, waxaana xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed iminkan ay isku dayeysaa in ay u isticmaasho awood xoogan oo ay ku xakameyneyso jabhaddan si aysan ugu sii fidin qeybo kamid ah gudaha dalka Itoobiya. Warbaahinta maxalliga Itoobiya ayaana aad ay ugu adag tahay tabinta macluumaadka iyo wararka halkaa ku saabsan, sabab la xiriira cagajugleen xoogan oo ay kala kulmayaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo si toos ah ugu digtay warbaahinta inaysan macluumaadka dhabta ah ama saxda ah halkaas ay kasoo tabinin. Warbaahintii isku dayda inay baahisana ay la kulmi doonto cawaaqib adag.
Abiy Axmed ayaa waxa uu aada u xakameynayaa in warbaahinta dunida ay si weyn u faaqido dhacdada Itoobiya oo marba marka ka dambeysa kasii dareysa, waxaana dagaalkan uu kusii faafayaa gobollo hor leh. Waxaase kacdoonno guud laga cabsi qabaa in si guud gobollo imikan xasiloon uu u saameeyo dagaaladan, islamarkaana ay kusii baahdo khilaafka mar kale u muuqanaya in cirka isku sii shareerayo oo la isu isticmaalayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaaladii ugu dambeysana waxaa lasoo wariyey in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo hubna lagu kala furtay. Xukuumadda Abiy Axmed ayaana guulo ka sheegatay dagaaladan, iyadoo uu Abiy Axmed xafiiskiisa laga soo xigtay inay isticmaali doonaan diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya, sida diyaaradda Bayraktar oo kol hore ay kasoo iibsadeen dalka Turkiga, islamarkaana jabhadihii hubeysnaa ee ka dilaacay dalka Itoobiya qaybtood lagu xakameeyey.
Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Nabadgelyo.